الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan gudaha uga jirnaa riyooyinkii naga soo gaarayay bulshaha qeybahooda kala duwan. Waxaana soo gaartay su-aal ah oo uuna soo weydiiyey Muxsin Cabdullaahi oo uu ku riyooday isigoo ku dhacayo god naar ah, kadibna godkaas naarta ah waxa uu ka arkay gacan weynna dhabarka laga dul saarayo, gacantaasina ay macnaha ay lamid tahay markii la fiirsho quraanjada yar dhabarka xaggeesa laga saarayo. Riyadaas marka fasirkeeda, kadibna wuxuu arkay godkii oo kasoo baxay nin oo maryo cad haysto. Su-aashaasi, ana Allaha khalaqa alinsaana wa acdaahu alxuriya, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ayaa abuuray, wuxuuna siiyey xuriyo fi ikhtiyaari almakaan, si uu u doorto boos wanaagsan, yakhtaaru fiihi dariiqa alhidaaya waltaqwa, qofka uu doorto wadada hanuunka iyo alla kacabsiga. Watakunu mukaafa'atan yowma alqiyaamati hiya aljanna, marka abaalmarkiisu wuxuu noqon doonaa qofkaasu janno, allatii acaddaha Allahu lilmu'miniin, taasoo Ilaahay u diyaariyey mu'miniinta. Wa hiya natiijatun liacmaalihim alsaalixa, waxayna ka dhalatay arrintaasu acmaashii wanaagsaneeday maalinta qiyaamaha. Haddii loo fiiriyo dadka gaalada ah kuwaasoo sameynaya ashyaa xun fi hadihi alcaalam, dunidan oo tana, fa ina aljaxiima hiya qadruhum, naarta jaxiimo ayaa abaalmarkooda noqon doonto. Markaan usoo dhadhacno culummadu arrintan waxay ka dhaheen, culummada oo tacbiiriso ruyada waxay ka dhaheen ruyadaani maxay tahay? Riyadaani qofku haddii uu ku riyoodo asigoo godkaas ku dhacayo oo naarta ah, kadibna dhabarka laga saarayo gacantaasi, gacanta markii la fiirshana ay lamid tahay quraanshada yar, waxay noqonaysaa qofkaasi tadullu cala alxaalati siyi-a lilraa'i wa cala almasaa'ib waalkawaarith allatii yatacaradu laha. Waxay kutusaysaa riyadaani inay xun tahay, qofka raa'iga ah wax arkana ay xun tahay, iyo masaa'ib iyo musiibooyin aada u fara badan oo qofkan uu la kulmaayo. Sidaasoo kaleeto waxay tusaysaa cala al asdiqaa'i sayi'iina, dad asxaab oo xunxun ayay tusaysaa fii xayaati ra'yi, oo qofkan noloshiisa qeyb ka noqonayo, yacnii asxaab aada u xunxun ayay kutusaysaa riyadaani. Waxaa kalooy kutusaysaa alxaala alsayi'a walatii hiya natiijatu afcaalihi fi hada alcaalam, waxay kutusaysaa xaalad xun oo ka dhalatay waxyaabaha uu ku sameeyey adduunka dhexdiisa ayay kutusaysaa riyadaasi. Halkaas oo na soo weydiiyey nin la yidhaaho Muxsin Cabdullahi, halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.